Siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta uga socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera, ayaa fashil iyo kala carar kusoo dhammaaday. Warbaahinta ayaa ka duubtay muuqaallo aynu ka arkayno Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka cararaya warbaahinta, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta ka cararaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta ka cararaya. Intaba waa daawo doontaan, waana kuusoo gudbin doonaaye. Sababtay uga cararayaan warbaahinta waa in aynan jirin wax lagu heshiiyey, lagu wada qanacsan yahay oo shacab Soomaaliyeed lala hor yimaado. Waxaa lagu qasbanaaday warmurtiyeed ay raalli ka yihiin raggii ilaa iyo xalay diidanaa warmurtiyeedkii soo baxay, waxaana lagu qasbay siyaasiyiinta in loo dhigo sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ka soo baxay warmurtiyeedka ku qoran kuwa ugu yaabka badan waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin 60 cisho ee lasoo dhaafay ayaynu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaynay arrimaha doorashada, toosinta dastuurka. Waa uu fashilmay kulankii isdabajoogga ahaa, kulamadii aynu Xasan Sheekh la qaadanay. Haddana isla warmurtiyeedka waxaa lagu leeyahay wadahadalku waa sii socon doonaa. Iswaafaji, waa fashilmay iyo waa sii socon doonaa. Haddiiba kulamadii Xasan Sheekh Maxamuud ay la qaateen uu fashilmay, waa maxay waxa sii soconaya oo bulshada Soomaaliyeed loo sheegi karo? Axmed Ciise Cawad oo mucaaradka ka mid ah ayaa warmurtiyeedka warbaahinta ka hor akhriyey. Xitaa wejigiisa waxaa laga dheehanayaa niyad jab iyo inaynan jirin qodobo lagu wada qanacsan yahay oo warmurtiyeedka ku qoran. Haddaba waxaad isweydiinaysaa waxa keenay fashilka intaa la eg iyo mucaaradkii Muqdisho ee madasha samata bixinta wixii ku dhacay. Anigaa xog ogaala, wax badanna kuu sheegi doona, si fiican barnaamijka u daawo hadduu Alla idmo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Alla ilahi, waa siyaasi dhammaystiran. Sidaas waxaan u leeyahay, wuxuu iska diiday inuu ku biiro kooxdan. Maanta waxaan aragnaa wixii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u arkay maalintii ay kooxdan la baxayeen magaca samata bixinta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasi dhammaystiran, waxaadna ka dheehan kartaan waa siyaasi ogaan kara waxa soo socda ama imaan kara. Siyaasiguna waxaa fiican inuu dareemi karo waddo walboo la marayo wixii ka dhalan kara, waxa lala kulmi karo iyo weliba cawaaqib xumada imaan karaysa haddii lagu degdego qodobada qaar. Waana sababta keentay Farmaajo inuu bannaanka ka istaago madasha samata bixinta mucaaradkii Muqdisho fadhiga ka dhigtay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sow hadda ma aha ninka keliya ee mucaaradka ah? Ma ku tilmaami karnaa qolada aynu maanta aragnay inay yihiin mucaarad dhammaystiran? Ciidamadii baa laga dulqaaday markay oggolaadeen in warmurtiyeedka laga dhigo sida uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud ama jaajuusiintii la joogay sida ay rabeen. Kadib ciidamadii iyo waddadii Jaziire ayaa loo furay markii warmurtiyeedka uu noqdo warmurtiyeed ay ku qanci karaan kooxda Villa Soomaaliya. War ceeb baa ka dhacday Hotel Jazeera, si weyn ayaan u iftiimin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kolley Soomaaliyay, cod dheer ayaan ku sheegayaa, horta mucaarad hadduu jiro waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaarad kale oo jira haba yaraatee malaha. War rag aan mowqif lahayn, qaarkoodna ay baahan yihiin, ayaan muddo dheer daba taagnayn oo aanu islahayn ugu yaraan waa mucaarad ee bal nuxurkooda dambe ogaada. Maanta waxaa ii caddaatay mucaarad aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn oo bulsho Soomaaliyeed loo sheegi karo wallahi inuusan jirin. Waa micnaynayaa sababtan u leeyahayna waan ku sheegayaa. Rag aan mowqif lahayn, kala socda, isku kalsoonayn, la soo jiidan karo, baahina ay u dheer tahay ayaa magacii samata bixinta inta la baxay magaalada Muqdisho fariisama ka dhigteen. Muddo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu doono uu ka yeelayay, adigu 2 bilood ku dhowaad shirar buu u yeerayey, shirkii waa fashilmayey, mar kaluu u yeerayey, waa fashilmayey, mar kaluu u yeerayey. Ayaguna ma daalayn. Xasan Sheekhna wuxuu raba keliya inuu kaarka ka gubo. Qofka hadduusan siyaasi ahayna waa uu ku dhacaa god walba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu lahaa war ku biiri maayo kooxdan samata bixinta waa la yaabanayn, laakiin maanta waxaa noo soo baxay inuu yahay Allaylehe siyaasi dhammaystiran. Siyaasigu ma aha sida kooxdan aan Hotel Jazeera ku arkay. Waa ku tusi doonaa muuqaalada, ha degdegin.
Oo aan lahayn ujeeddo iyo kajeeddo, dad wada socda oo kala socda. Bal ceebtii ka dhacday shalay markay tageen madaxtooyada Villa Soomaaliya, raggaas ma lagu tilmaami karaa inay yihiin siyaasiyiin dhammaystiran? Madaxweyne Xasan Sheekhay waxay u tageen iyagoo aan ka warqabin in ay jiraan koox dhexdooda ku jirta oo Xasan Sheekh u shaqaynaya. Markaasay markay hadalkii bilaabeen ayaa madaxweyne Shariif markuu hadalka dhankaa ka dhigay ayaa kooxdii Xasan u shaqaynaysay hadalkii dhanka kale ka dhigeen. Markaasaa la ogaadayba mucaaradkuba inuu kala socdo. Kala furfuris ayaa kadib lagu sameeyey. Haddaan horay u ogeyn saddex, hadda tirada saddex way ka badan tahay inta is-afgaradka madaxtooyada ay wada galeen. Marka annagu mucaarad kuma tilmaami karno, rajo Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliyana raggaan ma lagu hadlay karaba. Rag iimaankooduna uu sidan arkay uu yahay, mowqifna aan lahayn, anigu allaylehe siyaasi dhammaystiran waxaan ku tilmaami karaa siyaasi dareemi kara waddo walba meesha ay ku dhammaanayso, sida mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bannaankaasuu ka istaagay, warmurtiyeed kuma soo darsan, magaciisa laguma lifaaqin. Maalintii lagu yiri warmurtiyeed ayaan soo saaraynaaye magacaaga ma ku qornaa, wuxuu yidhi maya. Maalintaasna annagu aad ugama dharagsanayn sababtu u diidanaa, laakiin maanta waxaan ogaanay madaxweynuhu wuxuu ka cararayay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ahayd dhiiqadan oo kale. Bal maanta Hotel Jazeera maxaa ka dhacay? Ilaa iyo shalay ayay horta warmurtiyeedkan ka shirayeen siyaasiyiinta mucaaradkii samata bixinta ee fashilmay. Maanta Hotel Jazeera isugu tageen, ciidamaa la duldhigay. Warmurtiyeedku markii dambe sidaana loo jijiida loo jijiida loo jijiida, mar alle iyo markii ay madaxtooyadu dareentay in uunan micno lahayn warmurtiyeedkii ay diyaariyeen ayaa loo fasaxay. Kadib warbaahinta waddadii waa laga qaaday ciidankii NISA, kadibna warbaahintiibaa Hotel Jazeera gudaha u galay. Muuqaalkiibaa laga duubi rabay, laakiin waxaa soo baxay albaabka ka soo baxay ayagoo kala cararaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ordaya ayaa warbaahintii dhaafay. War Cabdiraxmaan oo, war Cabdiraxmaan oo, warbaahintii baa raacdaynaysa. Waxaa ku soo xigay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaasaa xoogaa yar dhaamay oo madaxweyne Shariif waaba uu la hadlayay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Aniga ma hadlaayo, aniga ma hadlaayo. Isla markii uu sidaa yidhi waxaa ka soo daba baxay Maxamed Xuseen Rooblo, isaguna iska qarinaya warbaahinta, ariga qari, ari qari, ari qari, istaafkiisu ku dhudhuumanaya. Kadib uu gaariga orod ku galay. Wariyaashii waa yaabeen, war fadeexadaa dhacday, war raggii waa kala carareen, war wejii warbaahinta lala hor yimaadaa la waayey, war malaaluushay qaateen mase ceeb dartiis bay usoo koobayaan. War murtiyeed meel loo raaco aan lahayn oo aan dhadhan iyo aynan ku jirin siyaasad wax ku oola ayaa la soo saaray. War murtiyeedka bilowgiisa waxaa lagu yidhi shirkii madaxweyne Xasan Sheekh aan la qaadanay ee ku dhowaad 60 cisho socday waa fashilmay. Kow, war murtiyeedka gudihiisana waxaa lagu leeyahay waxaan ku baaqaynaa inuu wadahadalka sii socdo. Wadahadalka sii soconaya ee aad ugu yeerteen madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxaadba sheegteen inuu fashilmee, wadahadalka labaadood ugu yeeraysaanna maxay tahay? Bal war murtiyeedka dib u arka. Waxaa loo soo dhiibay marka Axmed Ciise Cawad, waxaa lasoo dhinac istaajiyey Daahir Maxamuud Geelle. Wejiga fiiriya war murtiyeedka markuu akhrinayo wejigiisa maxaa laga dheehanayaa?
Soomaaliyeed, bisha Agosto 24-keeda 2025, Hotel Jaziira, Muqdisho. War murtiyeed Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed.
Halkaa ku jooji. Waxaan u jeednaa Axmed Ciise Cawad wejigiisa waxaa ka muuqda inaysan ahayn in war murtiyeedkaasi lagu wada qanci karo. Waa la isku khilaafay, kadibna waxbaa la iska soo xarxariiqay. Waxay ku leeyihiin shirkii waa fashilmay, muddo 60 cisho ku dhowaada ayaan Xasan Sheekh la shiraynay. Haddana waxay leeyihiin waxaan codsanaynaa inuu sii socdo oo ay ka soo qayb galaan. Hadda waa shirkii la yidhi waa fashilmay, waa sii soconaya. Yaa ka soo qayb galaya? Madaxda Jubbaland iyo Puntland. War maxaad Siciidan iyo Axmed Madoobe ugu yeeraysaan? Waxba gacan kuma haysaanbe. Madaxweynihii aad isku dhacdeen, waxba gacan kuma haysaan. Inta uu warmurtiyeedka akhrinayo Axmed Ciise Cawad, dhinaciisa Daahir Maxamuud Geellaa taagan oo ka mid ah saddexdii taargetka ahaa. Waa Daahir Maxamuud Geelle, waa Cumar Cabdirashiid, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Khayra aaway? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu soo dhinac istaagi waayey? Aaway Shariif Sheekh Axmed muxuu soo dhinac istaagi waayey? Maxay tahay halka nin Daahir Maxamuud Geelle keliya warmurtiyeedka dhinaciisa lasoo istaajiyey? Isweydii. Waa la fashilmay, waa la ceeboobay, meeshii ugu xumeyd baa la gaaray. Raggii saaxiibayaal, anigu waxba ma qariyo, inta In badanna waa la laalushay. Waa lay sheegay in boorsadii lacagta ahayd ay soo gaartay. Qaar baa laaluush qaatay, magacyadooda ma qari doono. Baaritaan yar ayaa igugu dhiman oo kistoodii waa la siiyey. Qaarna waxaa lagu qanciyey isbeddelka lagu samayn doono xukuumadda in la sii doono wasiiro iyaga matalaya. Waana sababta qaybta hoose lagu yiri doorasho wada ogola oo weliba lagu aadayo qof iyo cod iyo dastuur 2012 oo dib loogu noqonayo. Wadahadalkiina waa fashilmay. Wadahadalkaa laysugu soo noqdo. Dastuurka waa kii hore, madaxweynuhu 60 cashow naga diiday. Meel aan u raaco waa gara waaye, meel aan u raaco alla ilahi waan gara waaye. Meeshaa waxaa igaga cad sida warbaahinta looga cararay ayuu hadalku ku dhan yahay. Madaxweyne Shariif oo qanacsan, go'aanku uu cad yahay, warbaahinta kama carari lahayn. Haddii shirkaasi lagu guulaystay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma carari lahayn. Haddii shirkaa lagu guulaystay, Maxamed Xuseen Rooble ma carari lahayn. Haddii shirkaa lagu guulaystay, warmurtiyeedka dhinacyadiisa lasoo istaagi lahaa. Warmurtiyeedku markuu akhrinayo Axmed Ciise Cawad, waxaan arki lahayn mucaaradkii oo dhan oo wada taagan oo warmurtiyeedkii laga hor akhrinayo. Waa dad qanacsan. Markaad aragtaan warmurtiyeedkoo la akhrinayo iyo kooxdiioo taagan oo saf ku jira, alla ilahay, markaas 100% waa go'aan ay ku qanacsan yihiin. Laakiin warmurtiyeedkii baa laga cararay. Aqligaaga ha shaqeeyo. Sababta warmurtiyeedka looga cararay maxay tahay? Inuu fashilmay shirkii. Aan kuu jilciyo. Warmurtiyeedka marka la akhrinayo, mucaarad ama dowlad waxaa qasab ah in lasoo wada istaago. Kadibna haddii heshiis lagu yahay waa shirkaas. Laakiin haddii shirkii laysku dagaalo oo la yidhahdo wax un ha la xarxariiqo, qof walba wuxuu leeyahay war wejiga higa gubinine, wejigiin ha gubtee, u dhiiba dadka aan profileka lahayn. Maxaa Axmed Ciise Cawad loogu dhiibay? Awo Doctor Kofi, awo Maxamed Mursal, awo raggii kale maxay usoo dhinac istaagi waayeen? Kulligood way joogeene. Maxaa Shariif ku kalifay inuu cararo? War maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay in Khayro u dhuunto? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu meediyaha uga cararay? War muxuu Khayro meediyaha uga cararay? War muxuu Shariif Sheekh Axmed meediyaha uga cararay? Isweydii. Cilmiga aan lagu dhigin aqliga kaasho. Meeshaas waxaa nooga cad, alla ilahay, meesha mucaarad ma joogin, waa lunsanayn. Mucaarad waa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mucaarad waa nin isku kalsoon. Mucaarad waa nin mowqif iyo kajeedo iyo ujeedo leh. Mucaarad waa nin fahmi kara siyaasaddu halka ay ku socoto. Mucaaradku maaha inuu iska noqdo dad wada socdo oo kala socda, dad qayb qayb iyaga kamida ay baahan yihiin oo maanta haddii lacag loo tuuro iska noqonaya. Kuwa mucaarad mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya maanta badbaadi kara ma aha. Marka shirkii ceeb baa ka dhacday. Waxaan leeyahay aad baan uga xumahay. Mucaaradkeennu hadda kadib dee target kalama haysano annagu. Dalkaa badbaadadiisa Ilaahay ka sukow, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof aan ahayn oon u hayno ma jiro. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bulshadii dowladdu ay ku xasuuqday magaalada Muqdisho ka tacsiyeeyey. Mudane Farmaajo ayaa la qaatay murugada ama la qaybsaday shacabkii awood ciidan iyo shaar dowladeed loo adeegsaday, la dilay, qaarkood ay dhinteen, Allah u naxariisto, qaarna ay dhaawacmeen. Wixii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ayuu mudane Farmaajo bulshada murugada la qaybsaday. Hogaamiyaha dhabta ah maalintaad murugaysan tahay waa inuu dhinacaaga ahaadaa. Hogaamiyaha dhabta ah ma aha hogaamiye dantiisa keliya god ugu jira. War waxay awoodi waayeen inay intay bannaanka usoo baxaan maanta shacab Soomaaliyeedaa dhididaya, dhiigbaxaya, rafaadsan, shaar dowladeed lagu dilayaa. Ugu yaraan waxay ahayd inay yimaadaan goobta, dadkii halkaa la kulmaan, meeshii arkaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan xaafadda, ay dhinac intay istaagaan ay yidhaahdaan war Soomaaliyey, ka soo gaara ummadda dhibaatada lagu hayo. Mucaaradka dhabta ah waa kaas. Maanta ninka degmada Hodan dhibaato ka jirta la qaybsan waayey, dalka Soomaaliya ma lagu aamini karaa? Waxaan la hadlayaa mudane Shariif Sheekh Axmed, waxaan la hadlayaa mudane Xasan Cali Khayre, waxaan la hadlayaa mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaan la hadlayaa dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaad u soo bixi weydeen Hotel Jazeera? Dantiinnii oo aan dhadhan lahayn ayaad maanta ku ilowdeen dhiigga dadka Soomaaliyeed ee qubanaya. Waxaad tidhahdeen waxaan ka xunnahay wixii ka dhacay Gado. War degmada Hodanaad wax u qaban weyday, Gado maxaad u qaban kartaa? Shirka aad ugu baaqda madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe waaba qorteene, maxaad uga cararteen?
War murtiyeedkii soo baxay micnihiisu waad u wada jeedaan. Tusaalaha aan ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay inaad aragtaan wax idinka qarsoon maaha. Bal isha ku hay dhaqdhaqaaqa iyo wixii soo kordha, marxaladaha taagan dhinac walba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Isha ku hay wixii soo kordha halkan hadduu Allah idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.